Bacda salaan, runtii geeka gee farxadeedu maalmihii ana Koonfur Galbeed roogi Ilaahay ima kariyay madaxweynaha ku hay maalinta inka qiimo badnayti iyo xafladdii inka sharaf badnayti ana ku qeyb galayaan yeeta. Farxadda ana geeka qaba wal ana ha koobo karo ma ee dadkii hore wali eri jareena madii walaa iyo fadaayan la suubiyey geeriday xalaalo. Geeka geeriday xalaalo walay ani fadaayi ama kahamiyaayi ama maskaxday walbadan ka guuxaayi. Ilaahayaa isku leh. Muddo hata laku roogo 5 sano yaa inta aan oo surana meela hata ana surana yaa wali ku ballan qaaday 5 sano bila ku dhiman, wali ku ballan qaaday bil ku yara ku dhiman ini inta ana madaxweynaha ah alif maay la qori doono yaa ballan qaaday. Ilaahay mahaddiis ballantii ana qaadi fulli, Ilaahay kama hadle si gooni ah ooleen kama hadnagay brofesoradii ha ku shaqeeyey muddada dheerna ha ku shaqeeyaay made ana ballan qaadaayna dadka ana ka ballan qaadi haay ogaayey wala iyo hala mareen iyo meele iyo mariyaayaanna la dareeri yaan kama hadnage walaawuna waluna hata bilawni ma'e madiin korreytay xilka qobaniba waajibaadkaana yahayti yaa shaqadaas ku howlgelnay waana Ilaahayna niin suuro geliyey xiriirka una la suubini gobta alifmayka 4 sano yaa xiriiraani sheekaduna dareerti inka damboyntii geeka hayti daah furkii na dhiiyi insha Allahu tacaala. Intaas madiliku guduba dadka Soomaalida eh afkun mayke wali lin maleeyay ini Digil iyo Mirifle leey ka hadalow af maay af Soomaaligu lan Soomaali ah oo afka mayka an ka hadalaana ma leh. Inta ana oga iyo taariikhda ana ku haaye dadka Soomaalida ah lan af maay inka hadalaana ma leh. Daarooda ka hadale, Heewiye ka hadale, Dira ka hadalaas, beelo shanaada ka hadalaas, Digil iyo Miriflo saldhigiigu meeli afki ha ku bilaawdaayu, laakiin wali hubee dadka Soomaalida eh lan afkun unka hadalaana ma leh. Maadaama afka maay iyo maxaa tiri Soomaalina ka wada hadalaase oo lankasta afsheeyiye afkana af Soomaali aye wali jaanis leen waayay si liin qori afka maxaa tiriga ini afka maaykana liin qoro. Kaasaa dowladdii waqti wayti ana shaksiyan ma eedayow dowladdii, laakiin hal shay yaa eedanagadaas Professor Mukhtaartii isu sheegay ma nin cudur daar la eri nin cudur daaro hayte la ere haan lay awoodi karnay tan kalena wal deeray waqti shay la qoray raalli haadan no ero fadaan. Laakiin waxyaalaha taariikhda ah ee dowladdii kacaankii suubidi yaa ku mid ata ini farka afka la qoro, farta la qoro maxaa tiriga. Marka hooba Ilaahay ere qorshaha dadkun Alta Jubba iyo Baasa Jubba degan oo afkun ka hadalow hamishoo haaye wali haaye madi 54-tii xornimada la weydiiyaaye oo Soomaali xornimo liin weydiiyaaye dadka Soomaalida rooraayaan aragtidiyo iyo fishinkoo wali haayay ini nidaamka federaalka la qaato oo sidaas wali sheenay tan hata ka dhiidi geekaas hoo nidaam federaal la qaadan lahay afkun wal qori lahay may weelay afta la qaadan lahay lan walba afshay la qoray la erin lahay maay iyo maxaa tirina si dastuurka inka qoraye yaa liin qori lahay. Ma dhiinee dowlad central ee dhiidi dowlad askara koyti dadaaleen kan lay kasaayeen kii ayo kasaayeen kiishoo lay qoreen kii aadayo lay qoreen iyoo la ceebmale dadaaleen walha kamoodi walaa laka baradi unugaata ka rowme barofesoorada taasaa walka baradeen dhib ii dheef walaagi laka qabiba af Soomaaliya haaye waana walha kamoodi hata la roog.
Wali aaminsanaa afkun hooba la qoro lankasta oo Soomaali ah yaa anfaxee dad kun laymee. Anna inta ana mas-uulka haayay ama madaxda haayay ama wasiir haadoy ama xildhibaan ama madaxweyne, wali hubee qoraalkun afkun inta madax Soomaaliyeed ah ama mas-uuliina oo codsatay inay afkun baradaan xisaab male. Qorowka afkun iyo barashadiis ini la dhika wal kukooyi dadka kasowleyma ah, wal kukooyigu dadka Soomaaliyeed oo dhan fadow iyo fadaayan. Hata unu roogna madaxda Soomaaliyeed dadba hata dhikadahaay oo la barahaay hooba la dhaqangeliyey oo nidaamkii iyo qoraalkii fartii la bilaabo sidii oo fadaayan guulo inka weyn oo la deerowna dadkaas Soomaalida iyo deeraayan. May weele Ingiriis iyo Carabi iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Isbaanish yal barahaay Soomaaliya ada barati oo weliba ada ka faa'iidaasa adduunyada walali rooga faa'iidow, weliba ada ka faa'iidaasa walla helo karo mee. Dadkun dadka Soomaaliya madii sadilin qaybi qayb ka mid ah u dadka ka hadalow afkun Soomaaliyana wala adduunyada walali rooga faa'iidow. Tijaabo yar hooba ada suubida lankii la eraay Cabdiweli Xiirane yaa walilin magacaaway ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha madalin magacaaway kalsoonidii yaa baarlamaanka inkooy baarlamaanka maduusa kooy kalsoonidii wali ka codsaday afkun mayka ka hadalay kalsoonidii af mayka warsaday walaagi af mayka saayi bururlay la dhiyan mal is warsaneeba galanta laylisateegi lankasta mayley war nimankan hadday saan tahay waa inaan afkay bartaa. Marka muhiimadda inka yar oo laku faa'iidow yaa ku mid ata barashada afka. Intaas madilka guduba afkun si aan hor sheegi horta burburkii ka hor Soomaaliya wali haytay 18 gobol yaa haytay madii dowladda burburaasi. 18kii gobol ee dowladda ka burburtay nus siyeed gobol ku mid ah afkuwan ka hadalahay. Litun gobol oo Alta Jubba iyo Baasa Jubba afkuwan linka hadalaay, Banaadir walan ka hadalaay, Shabeellada Dhexe walan ka hadalaay. Gobolladaas kale Soomaaliyeedna dadkii fadaayaya haayeen inay ka hadalaan maadaama maalintaas sahayd. Geedka wali aaminsanaa meel Soomaaliya ka taalla oo afkunlin ku hadalaana male tuulo iyo beled dadka taranka iyo ilbaxnimada iyo isu socodka meel isu deeriyaa ku mid ata meelin ku hadalaana male. Marka runtii wali nagada doontee wal taariikh ah dadka Soomaaliyeed meel walba iyo roogaan madax iyo shacab taariikhan eh waana ka faani doonaan ilan kasta oo ku shaqeeyna laka abaalmarin doono insha Allahu tacaala. Fulintii iyo hirgelintiina waajibaadka dowladda federaalka iyo dowladda statekaba noogwada saaranya waana fulihi doona insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Wali kale ka daray dowladda Koonfur Galbeed laku bilaabo geeka sadi qodob yaa ballan qaadan. Sadiidaas qodob geedka dhaqangalaayan hooba Ilaahay. Qodobka koowaad wali waa ahaa geedka ini nagata geed taariikh ah, taariikhda Koonfur Galbeedna galla, maalintuna maalin la xusi doono linda baaldegow maalmaha suurado leh ee Koonfur Galbeed iskoolada laka dhikowna nagadi doonto. Kow ballan qaadaana waana dhaqan gelin doona insha Allah. Lama wali ballan qaadane oo la fuliyey amarne ah wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeedna ka amaraane laku bilaaba geeka oo 23-ka Novembar ete ini la dhika farta dhikowshay iyo qorowkii la bilaaba iskoolaha hoose ilaa iyo iskoolada sareeba laku dhisa insha Allahu. Qodobka saddexaad oo unu ballan qaadana wali waaha Inaynu suubinno macad ama hay'ad madax bannaan oo magaashay la erow horumarinta afka maayka iyo dhaqanka la erow, insha Allahu. Wasaaradda waxbarashadana hoos kooyaasa, laakiin hay'ad shaqadii waxaanaas la ete budget shay leh intaas ku shaqeeyaas inaynu suubino yaa ballan qaadana. Sideedaas qodob oo sharciga ayaa suubii doona. Intaas ku dib wali ha saari doonee digrii dekreeto sharci ah oo stateka dhan saameeyi doonto oo unu ku aqbalnay wasaaradda waxbarashada iyo xafiisyada dowladda iyo dadka reer Koonfur Galbeed dhan kulli lin gudbiyo. Dekreetadaasoo ah lagu bilaabo geeka inay dhaqangal iye afka ayow alifmayka qorowshay inay dhaqangal iye na ha saari doono insha Allah. Taariikhda afkun iyo wala usahmari iyo bilowshay iyo wali ha ku sheekooyey profesoradii muddada dheer wadi yaa ku sheekooyey. Runtii reedminka nagadow, laakiin aan wali ogaa dad badan oo Soomaali ah oo afkun ka hadalow anibaa arag, waana dadkun an hayn. Xalayaa wali inka sheekeeyaayay profesorada. Ilaahay naxariisa unoo Addis Ababa ku koyni 99kii, ani ii lan dhimaday Xayir la erow yaa kabarmangista meel la erowa seeni. Baskiyaa meelan ku degni, wala la eray wal qadeeye, qadadaya galni, maqaayadoo Etoobiyaan iya galni. Maqaayada dad Soomaali ee gadade. Dogdoona kabalyeerigu dad dhalinyaro ee badanna adeegaayan. Dogdo iyo dadkaba wali iskala hadalaayana af maay. Yaabni, Af Soomaali ba ma sugaan, maay bab la iskala hadalahay. Wareer, marka Ilaahay naxariisa saaxiibkay dhimaday Xayir, waraan may hayan wuhan leysaanti inta lahka guuriyaawu. Mooshiiwu. Madi qadadi dhammayni beesida dhiibaaniya dogde warsane ay ada ay haytiwo ana digoodii ahaw wah inta Baydhabo kukoytayo ma kukoyno ana inta ka dhalay awka inta ka dhalay abooga inta ka dhalay afku inta ka baratayo afkaana ba waya irti 100 sano ba ka hadalaani afkaleba makasaano irti kallayu afkaani. Horta afka wal dadkun layliin mee ana awkay ree abtiidiis Mareexaan jilibkoo Mareexaan oo ree Yebar la erow af maay maahan oo maxaa tiri ma ka hadalaayan abidshooba afkaasay ka hadalaayan hatooba ada seeta afkiilay ka hadalaayan. Meeqaa qarnigu xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yalla niseeday lisargay afka layla ka hadalaay. Gadad oo dhanna afkaasa layn ka hadale litun gobolo si aanan sheegi saasu. Soomaalida kale mar sheego koro Heewiye afkuma ka hadale, Daarooda ka hadale, lan Soomaali ee Dira ka hadalaas an ka hadalaana male. Madun afkun af oo leerow af Digil iyo Mirifle leeyow ma eh. Af Soomaaliga rasmiga haay oo Soomaaliya oo dhan ka wada hadalaasigu walin mahadnagay xildhibaanada Faa'iiso ya sheegtay. Wala ertay ini lan kasta oo maxaa tiri eh. Lan kasta oo may eh ini af maxaa tiri ka hadala. Ceeba ningata irti. Unoo af maxaa tiri inu mayka ka hadala waayo. Marka dadaalkaas hata bilaawaana dadka afka baahi yalin qaba wal bare wal Soomaali shalgooyi doonona ma e wal Soomaali haka kororay faa'iide e koytiya nagadaas. Wal saameeyi doono ama lakala ficiltamow ama laka dhibaateeyo afka maxaa tirigana ma nagadow. Afka maxaa tirigana afkaanow kana afkaanow lamaadaba wal qore. Sida adduunyada afafka leen qorayo leen qore profesorka uu sanii sheegaay afafka Itoobiya dhan la qoraaya lamid ayi usuuna wal qore baahideena taala. Dadka Soomaaliya oo dhan yaan aan baahna unleyma ee dadka Soomaaliya oo dhan aan baahna iyona wal qore. Wali aan rajeeyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kale ee Soomaalida ah iyo lan kasta oo walgorodow Inuu isunoo kala shaqeeyi doono, galananii sii doono horumarinta iyo qorowka afku maayka eh ya rajeeyay insha Allahu. Waana faa'iido dadka Soomaaliyeed dhan inkoyti, gaar ahaana dadka afkunka hadalow inkoyti, Koonfur Galbeed dadka afkunka hadalow dhan inkoyti iyona ku faa'iidi doonaan yaa nagadaasa. Intaas madila kutaba wali faday inta anka mahadnaga guddigii gobtii hoolun ha ku shaqayti, waktiga badan geliidii, dadaal badan suubidii, yaa inta anka mahadnaga. Anka horreeye guddoomiyaha iyo galanta lamaadaba iyo fatiirka intaba mahadsanyiin. Si gooni ah guddoomiyaha iyo galanta ana xiriir toos ayaan lahayni, runtii si toos ayaan isla hadalaani, hoolo maalinba meelaa isla maraani. Marka eed si gooni ayaan ka mahadnage lamaada professor. Runtii taariikh yaable yaa ku tabteen, waana hooba Ilaahay era walaa ka horreeyo la suubiyo nagada doontaan taariikhdaasa galaasaan, walaa la xusoow oo la sheegi doono, la ka sheekooyi doono yaa nagadi doontaan, yaa nagadi doonta insha Allahu. Wali kale siin ballan qaadaane taariikhoogaata la sheegi iyo dadkii walaan iska dayka kasuubii oo waqtiga dheer halahay taariikhdii oo layn qorneen wal qori doono. Professorka si usu sheegay, Professor Mukhtaar, wali erey Sheekh Aweys iyo lanka la Rawsiin Maxamed isku waqti ahaaye. Marka lankuna koofi ya diliyaa laka amaanay, lankuna weli lamaadana lama widaadahaayo, lankuna weli dilay may hay gaalki isu dili ato jeegi isu dili mar sheegno adin inkow aniba hataa inkow ma dheegno malna barni. Marka dadka dhanna saasuu lan dheegi male iyana qoraana insha Allahu taariikhdaasna wal qori doono, taale iyo walaagi ismudayana wal suubii doono. Langa laalay lankii afkun han halgamay, ha ku shaqeeyey, waqtiga geliyey, fadaay ini la qorona saasoo kale yaa taariikhda inka suubiyaana inka horreeyaan culummadii iyo afyaalkii kullisho iyoona qori doona insha Allahu. Wali kale in mahadnagay guddigii tiimkii abaabulkan suubiyey oo Abubakar Badri oo inka horreeyey iyo Soola ariirkay oo lanfayle ariir baare ewu aysan baare eh iyo Muno Liibaan, tiimkii gogolun quruxda badan niisuubi, agaasimaha madaxtooyada iyo tiimka madaxtooyada iyo wasiiru dowlaha iyo wasiirada iyo lankastoo ku shaqeeya iyoona mahadsiyiin. Sidaasoo kale weli inka dambeynta mahadnagay guddoomiyaha baarlamaanka runtii oo arrintan si gooni ah laxjecla iyo jacayl iyo wanaag usun qaba shaqadiis iyo waqtigiis hankutabi waana nkooy hansafari ana oga ini isu mabda' shay iyo fadow shay meelo isu jara iyo sida usan ka faraxsanya iyo wadaniyadiis iyo taariikhdiis ana kasow runtii isuuna mahadnage. Sidaasoo kale mas-uuliyiinta inta fadhiyda ee lamaada heer oo iyoona ha ku qeyb gali lankastaba mahadsanya. Farta alifmaay koytoonta laku bilaaba geedka howlgalaas insha Allah waana saxeynay. Eedayeeda mahadsantiin. Salaamu calaykum.